Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya. Bacda salaan, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hurdada ha ka kacdo. Waxaa haysta waa dulinimo. Adduunka ma jiro qaran halka uu Soomaaliya martay maray weli. Dulmiga iyo dhibaatada iyo qaxa iyo problemka iyo tahriibta iyo gaajada iyo waxla-aantu, waxaasoo dhan waa dunuubtii la galay ee dilka iyo qabyaaladda iyo xaqiraadda iyo baabiinta iyo dhaca iyo boobka iyo xaaraanta iyo dowladnimadii oo lagu ciyaaray iyo qarannimadii oo la dumiyey iyo mansabkii siyaasadda Soomaaliya oo lagu adeegtay, qof walba siduu doono uga adeegtay. Sidaa ka warqabtaan, dhalinyaro badan oo aada u fara badan ayaa dalka Liibiya tahriib ku dhammaanaysa. Safaaradda Soomaaliya ee Liibiyana eed bay ku leedahay baa la leeyahay. Waddanka Masar, Liibiya iyo Algeria, saddexda waddan ee ugu badan ee fiisayaasha loo qaato ee lagaga dhoofo Addis Ababa iyo Nairobi waa saddexdaa waddan. Diyaaradaha Kenya Airways, Ethiopia Airways baa ku lug leh tahriibta ummadda Soomaaliyeed in loo sakhiro oo dalka dadka laga saaro dhalinyarada. Duulaan qaawan oo Soomaaliya lagu soo qaaday, oo qeyb ka mida duulaankaasi maamul xumada ka mid tahay, qayb ka mida ay tahay ciidamada shisheeye ee waddanka ku naaxa ee lacagta ku qaatay xeryaha iska fadhiya, qayb ka mida Xalane dad fadhiya oo lacag ku qaata Soomaaliya inay jiraan. Nimanka dowladnimada Soomaaliya lagu ilaaliyana waad ka warqabtaanoo ciidan qaran xitaa ma haystaan. Maalinba meel baa laga soo galaa, Shabaab baa ka adkaada oo dhulkoo dhan ka qaatay. Dalkii sideed gobol oo ka mida Shabaab baa haysta, afar gobol oo ka midna dagaal baa ka socda oo Shabaab baa ka dagaalamaya. 12 gobol oo Soomaaliya ah ayaa gacanta qaarna dagaal ku jiraan, qaarna gacantooda ku jiraan. Siyaasad dalka waxaa looga baxay oo keliya oo cadna ma jirto.
Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ee la isticmaali lahaa inta laga tegay baa la yidhi macawisley baa la hubeynaya. Darajadii qaranka iyo taliye taliskii ciidanka darajadiisii, saadkii, hubkii, wax walba waa la qabyaaladiyey. Si qabyaaladaa loo qaybiyaa. Dalka raggii difaaci lahaa ee dalka dal ka dhigi lahaa, taliska ciidanka militariga iyo booliiska midna looma ogola. Marba wiil yar baa meel laga keenaya, taliyo booliis laga dhigay aan weligii booliis soo noqon. Marba mid baa dibadda meel laga keenaya, la odhanaya taliyo ciidan oo 20 30 jira ah. War waxaan maamul xumo ka badan, waxaan qabyaaladu noocii ugu hooseysay baan maraynaa. Dalka Soomaaliya dhibaatada haysata ee tahriibta, sicir bararka cuntada iyo nolosha meeshii oo lagu kala yaacay, lacag la-aanta dalka ka jirta, waa ka warqabtaan. Waddanku kaash male, dollar baa la isticmaala, dollarkuna EVC baa la isugu diraa iyo Zaad. Qof aan lacag adagi soo gelin dollar wax kuma iibsan karo. Waa ka warqabtaan. Waddanku meel uu Soomaaliya gaadhay meel ka liidata oo gaadhi lahayd ma jirto. Qof kastoo xil loo dhiibana wadamo shisheeyuu guryo ka dhistaan oo guryo ka gataan. Ummaddii xaqan lahayd ee annagu ka mid nahay ee dadka dalka gudihiisa ku dhibaataysan ka mid yihiin waa dulman yihiin oo waxba ma haystaan. Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkana waa in Villa Soomaaliya ilaa iyo ragga tartamaya kulli waddanka wixii xil soo qabtay oo dhan waa in dowladnimada dalka laga ilaaliya, because xaaladda iminka dalku joogo, maalin walba nin dalka xilidu soo qabtay lacag ka xaday baa shirarka soo fadhiisanaya oo odhanaya waxaan ahay, muxuu ahaa, saamiley siyaasadeed baa ka mid ahay iyo influence baa ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Wixii dalka xaday wey waxa meeshan fadhiyay Jasiiro ku shiray. Xasan iyo kuwaan waxba isma dhaamaan. Dalka Soomaaliya isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel fiican oo clear ah buu u baahan yahay. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye shirkii Jasiire ka socday dhowrkii cishaa lasoo dhaafay oo maanta soo gabagaboobay. Nasiib darro, markii shirku socday nin aan la arki jirin baa loo dhiibay warmurtiyeedka. Ditoorkii Cabdullaahi Axmed Carab baa loo dhiibay. Waa ka xumahay in panelka meeshuu Sheekh Shariif fadhiyo iyo labada dhinaca ka xigana muu fadhiyin. Dalkana marka wax la qaybsanaya hadhowta saas sidaa loo fadhiyaa loo qaybsadaa. Fadhiga ayaa dowladda. Fadhiga meesha ka jiray ee ah Shariif iyo labada nin ee hareeraha ka fadhiya iyo ra-iisul wasaareyaasha dhinac fadhiya iyo wasiirada dhinac fadhiya waxay ka tarjumaysaa qaabka dowladnimada Soomaaliya loo qaybsanayo. Mucaaradku hadduu dalka qabsan lahaa, afhayeen ma geyno. Ninka ditoorka afhayeenka loo dhiibo waa ninkii ugu cilmiga badnaa waxa meesha fadhiyay. Kursiga chairmanka iyo guddoomiyaha inuu fadhiyahay. Nasiib darrada Dir haysata, ragga xitaa shirarka uga qaybgelaya kursigii ay xaq u lahaayeen ma dhacsan karaan. Dulmigana haystana waa kaas. Soomaaliya waxay u baahan tahay in wax badan laga bedelo, khaasatan cidda kuraasta dalka ku fadhiisanaysa. Ma rabno inaan reera caraboono, ma rabno. Dalka annagaa iska leh. Raas Kamboni ilaa iyo xuduudka Eritrea qabiil Soomaaliyeed oo Dir ahayn oo dega oo dhulka iskale ma jiro aan Dir ahayn. Dir markaa inuu dowladnimada ka maqnaado oo hortiisa lagu qadeeyo, lagu qaybsado dowladnimada, ma yeelin marnaba, taa ma yeelin. Inaan afhayeen u noqono mucaaradna ma yeelin. War murtiyeedka ninka akhriyay waan ixtiraamayaa, laakiin xaq nolooguma laha guddoonka shirka in iyo mucaaradka madaxdiisa u sarreysa ee panelka fadhida in Dir lagala dagaalamo oo hadhowna la yidhaahdo dowladnimada sabra, idinkaa sabri jire. Waxaa Sheekh Shariif yuuna mar dambe nala soo dooran, xilna uma dhiibanayna isaga iyo waxaa lamidkaa toona. Calaa ayi xaal, shirkii qodobaa lasoo saaray.
Qodobada lasoo saaray ninkii akhriyey horta waa saaxiibkay, ku xadgudbi maayo. Waa dadkii aniga aan ku matalayay dowladnimada Soomaaliyana igu matalayay, aniguna aan madaxtinimada ku matalayay. Laakiin waa nasiib daro shirkii oo miiska uu ka muuqanin oo macaa kamarada laga ilaaliyay in hadda war murtiyeedka loo dhiibo. Waa nasiib daro. Calaa ayi xaal, waan soo gabagabaynayaa. Shirkaas warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo Xasan shirkiisii warmurtiyeedkii ka soo baxay iyo xisbiyada laysu dhisanayo, waxaa anagu shaqa kuma lihin. Dalkan ama waa in shuruuc qabiil la sameeyaa oo qabiil walba sanad tartamaan, shantooda sano dhammaystaan, kadibna qabiilada kala tartamaan, ama waa in aan ku kala baxnaa tiro iyo dhul dadka dega. Dad aan dhul ku lahayn dalka oo Etoobiya ka yimi waa maamul goboleed magaalooyinkaygii lagu siiyey oo lagu dul sharciyey oo dhaqaale lagu bixiyo, Boosaaso iyo Puntland laga keenay, dhaqaalihii lagu bixiyey. Hadda waa aragtaan magaalo dhaafila iyo hal magaalo Kismaayo ku taala. Markaa Xasan baa meel meel adag la maraya, ma difaaci karna sababtaa dhulka dadkii iska lahaabaa ku dulmanaa meesha. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay madax aan xadaynin, dhaqaalo lunsanaynin, badarka ay cunayaan iyo meesha ay jiifsanayaan mooyaane, madax aan kaash daldalanayn baa loo baahan yahay. Kaashku inuu waddanka xaaraan ka noqdo, qof xil haya in kaash loo dhiibo, wixii la qabanayo oo dhan in dad gaara qabtaan, waddanka in miisaaniyadiisa iyo dhaqaalaha soo gala inaan dibadaha gurya lagaga dhisan oo Nairobi lagu dhisin. Waddanku wuxuu u baahan yahay madax fiican oo ka howlgasha baahida dadka. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya isbeddel muuqday u baahan tahay. Isbeddelkuna wuxuu ku iman karaa dad fiican oo dalka madax u noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila waxba kama geline, guurbay rabta waanay heligayaan. Geesiyo murtidu garashayda Soomalaay, murtidu garashayda Soomalaay, geyigu guntoo rabaa Soomalaay, geyigu gurmad buu rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.